بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحاد دروستي أن أخرين كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka musanifku raxmat ullaahi tacaala calayhi uu leeyahay baabu najaasa. Maqaasida tahaaradu saynu sheegnay afar bay ahayd, laba inoo soo dhammaaday. Maqsuudkii saddexaad oo isaalatu najaasa ah, isaalatu najaasa ayaa halkan loo socdaa. Si isaalatu najaasa looga hadlo muqadimo ayay u baahan tahay, oo qofku inuu ogaado horta najaasaadka, waxyaalaha nijaasta ah, si deetna uu ogaado wixii nijaasoobay, markaa kadibna loogu sheego qaabkii uu daahirin lahaa. Marka halka loo socdaa waa qaabkii najaasada loo daahirin lahaa, ila kitaabu tahaaraynu ku jirnaa, qaabkii najaasada loo daahirin lahaa in lagu sheego ayaa loo socdaa. Si laakiin taa loo gaaro yaa waxaa loo baahday in lagu baro waxyaalaha nijaasta ah. Marka kutubta qaarkeedna halkan ay ku sheegaan alacyaan annajisa, waxyaalaha la yidhaha najisulcaynka. Kutubta qaarkeedna isaalatu najaasun bay halkan kaga hadlaane. Laakiin shayga nijaasta ah kitaabu salaad dhexdiisa marka altahaaratu min annajas shuruuddeeda ay ku keenaan, halkaasay acyaanta nijaasta ah kutubta qaarkeed ku keentaa. Marka markaad maraajicda u noqonaysa, haddaad halkan kitaabu tahaare ka weydo acyaantii nijaasta ahayd, waxaad tegaysaa halkaas salaada dhexdeeda, halkaasaad ku arki doontaa. Najaasadu sideeda af carabi ahaan dee waa alqadaara, maaragtay shaygu inuu wax markaa qurun ah noqdo ayaa markaa najaaso la yidhaahdaa luqa ahaan. Laakiin sharci ahaan waa shay markaa qadir ah ama wasakh ah oo maanic min sixati salaati wa naxwiha ah, salaadii wixii lamidka ahaa inay ansaxaan diidaya. Marka wasakh oo dhan ma aha, ee waa wasakhdaa mancinaysa salaadii inay ansaxdo, ama in maaragtay shaygii lagu tahaaro qaato hadduu biyo iyo wax lamida ah. Acyaantii markaa nijaasta ahayd ayuu inooga warramay oo wuxuu yidhi hiya ay alacyaanu najisatu ama annajaasatu, oo najaasadii baa imika alacyaanu najisa loogala jeedaayo way iska dhacdaa. Acyaantii najiska ahayd kullu muskirin waa dareere, maandooriye kasta oo maa'icin dareere ah, wa kalbun ay kasta, ama wa kalbun ay haddaad maaragtay kullida ku cadaftay, wa khinsiirun iyo doofaar, wa farcuhumaa iyo labadaasi wixii mid faraciisa ah, ama dee labadooduba ka farcan, wa maytatu khayri alaadamiyi waasamaki waljaraad, qof iyo kalluun iyo ayax wixii aan ahayn baktigiisa, wa damun dhiig, wa qayxun malax, wa qay'un matag, wa rawthun digo iyo saalo iyo wixii markaa dee magacyada kala duwan lahaa, wa bawlun kaadi, wa madyun biyihii madyiga aynu soo sheegi jirnay, wa wadyun iyo biyihii wadyiga la odhanayayoo iyaguna biyo qofka inta badan ragga ah oo dadka maarata ka soo baxa markuu qofku daalo ama wax culus uu qaado oo kale, kaadida dabadeedna soo baxa. Wuxuu yidhi wakadaa maniyu khayri laadamiyi fil asaxi, asax siduu yahay wixii aan bani aadam ahayn manidiisuna waa saas oo kale oo waa nijaas buu yidhi Raafici. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaam Nawawi, al asaxu asax waxa weeye tahaaratu maniyi khayri lkalbi waalkhinsiiri wa farci axadihimaa, saddexdii nolosha ku nijaasta ahaa manido maaragtay manidooda wixii ka soo hadhay manidoodu waxa weeye waa daahir. Saddexdaa nolosha ku nijaasta ahaa, ayigiiyo doofaarkii iyo faracoodii, kuwaa manidooda uunbaa nijaasahe, xayawaanaadkii kale aadamaba yaanay ahaanine manidoodu inay daahir tahay ayaa asaxa buu yidhi Imaam Nawawi, wallahu aclam. Walabanu maa laa yu'kalu, halkii hore ku cadaf. Walabanu maa wax markaa caanihiibaa nijaas ah, laa yu'kalu aan hilibkiisa la cunin, hayr alaadamiyi aadamaha marka laga reebo. Waljusu lmunfasilu waxaa kale oo isaguna nijaas ah qaybtii ka soo go'day min alxayi wax nool, ama waxaad tidhaahdaa mubtada ka dhigo waljusu lmunfasilu wixii ka soo go'ay Ama qaybtii ka soo go'day min alxayi neef wax nooli ka maytatihi baktigiisoo kale unbuu la mid yaho. Neefkaas waxaas hadduu bakti ahaan lahaa, wixii baktigiisa lagu xukumi lahaa uun qaybtii laga gooyena ku xukun buu ku yidhi. Ilaa waxaad soo reebaya oo xukunka meytada aanad siinaynin shacaralma'kuuli, wixii hilibkiisu xalaasha ahaa dhogortii ama timihii laga gooyey isagoo nool, fa daahirunkaasi isagu daahir weeyaane, xukunkii markaa meytada qaadan maayo. Walaysa ma aha alcalaqatu xinjirtii, waalmudqatu hilibkii ama maaragtay malaha dee waslad iyo waxbaa lagu fasiraa, wa rutuubatu lfarji, qofkii markaa dumar ahayd xubinkeeda qoyaankiisu, intaasiba binajisin nijaas ma aha fil asaxi, sida asaxu uu yahay. Intaasuu wuxuu ku tilmaamay wixii la odhanaya alacyaan annajisa, acyaanta nijaasta ah, ashyaada sidooda u nijaasta ah ee wax nijaaseeya. Iyagu waa nijaas, waxna way nijaaseeyaan. Haddaba wuxuu kugu bilaabay maandooriyihii dareeraha ahaa. Maandooriyuhu hadduu dareero yahay waa nijaas. Oo maandooriyuhu wuxuu kala qaybsamayaa wax dareero ah iyo waxaan dareere. Imka xashiishadii de waaba geed oo dee dareere ma aha. Oo ka waran haddii inta la maaragtay dhalaaliyo, maaragtay ama dee la khalaadkaba la geliyo laga dhigo? Waxaan leenahay asalkaynu eegaynaa, inaguma eegayno xaaladda gaarka. Ama khamriga haddii la fadhiisiiyo oo maaragtay waxa weeyaan wax markaa adag uu noqdo, asalkuun baynu eegayno. Wixii dareere ah, maandooriyihii dareerihii waa nijaas ee dareeranimo asal ay u tahay. Maandooriyihii adkaan iyo maaragtay ishaysi uu u yahay asalna, isagu wuxuu noqonayaa daahir. Marka xashiishadii waa xaaraan. Marka lena waa daahir, macnaheedu waa la isticmaalayaa ma aha. Waa dee maandooriyi oo waa xaaraan, laakiin nijaas ma aha. Maandooriyihii dareerahana waa nijaas. Najaasadiisa culimmadu waxay u daliishadeenba taxriimkiisa, maxaa yeelay waxani wax wuxuu ahaa la cabo. Mar haddii markaa manfacadiisii asalka ahayd oo cabitaankii ahayd la taxriimiyey, halkaasaaba laga fahmayaa bay yidhahdeen inuu nijaas yahay. Waanay soo aroortay markaa aayado iyo axaadiis ba loo daliishadayo: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun. Waa ka Ilaahay yidhi, rijsiguna waa nijaastii wey. Dhibaatana ku keeni maysa bay yidhahdeen in meeshan aslaamtii iyo ansaabtiiba la sheegay, oo iyagu dee najisul cayn najaasatan xisiya aan ahayn, najaasadoodu ay tahay najaase macnawiya, oo la odhan maayo khamrigiina najaasadiisu waa najaase macnawiya. Waxaynu leenahay nijaasa lagu xukumay, marka tii macnawiga ahayd iyo tii xisiga ahaydba way wataan. Deetana ansaabtii iyo aslaamtii daliilkii ama maaragtay ijmaacii baa ka reebay iyaga najaasadii xisiga ahayd. Khamrigii markaa isagu asalkii baaqi ku yahayo, najaasadii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahaydba isagu wuu wataa. Sidoo kale xadiidkii waxaa ku soo arooray Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu tacaala canhu, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiinaya uu lahaa: yaa rasuula Allahi, ina biardi qowmin ahli kitaab, afana'kulu fii aaniyatihim? Xadiidkii uu saas lahaa, riwaayada Abu Daawuud waxaa ku jirtay aaniyadooda iyo weelkooda isagoo ka hadlaya: ya'kuluuna fiiha alkhinziir wayashrabuuna fiiha alkhamra. Weelkooda nimankaa rasuulkii Ilaahayow miyaanu isticmaalnaa? Doofaarkiina way ku cunayaan, khamrigiina way ku cabbayaani. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: laa ta'kuluu fiiha ilaa an laa tajiduu hayraha faqsiluuha wakuluu fiiha. Ha ku cunina haddii aad wax kale helaysaan, haddii aad wax kale weydaan iska mayro oo ku cuna. Markaa khinsiirkii iyo khamrigii ayuu soo qaatay in markaa ay nijaas ahaayeen iyaa halkaa laga qaadanaya. Waana jamaahiiru ahli lcilmi, khilaaf aad u tabar daran ayaa markaa laga sheegaa culamada qaarkood, sida Rabiicat Ara'yi iyo qaarkood Musani bay ka soo naqliyaan, laakiin wax weyn oo sugan oo culamada qaar unbaa sheegay in Musani uu qabay iyo qaarkood baa wax ka sii badan, culamo ka sii badan, laakiin waa khilaaf aad u tabar daran khilaafka ku jira khamriga najaasadiisu. Aygii isaguna waa nijaaso, dee xadiidkii baaba sheegay: tuhuuru inaai axadikum idaa walaqa fiihi lkalb. Waxaa lagu daahirinayaa midkii weelkiisa haddii aygii uu markaa carabka geliyo. Markaa in dhareerkiisii nijaas yahay baa xadiidka laga qaatay.
Dhareerkiisa iyo afkiisuna baa la yidhi waa meesha ugu fiican ayga, halkii ugu roonayd. Haddii markaa sidaa la yidhi, jidhkiisii kalena nijaas buu noqonayaa oo markaa najisul cayn inuu yahay, waayo ma jiro xayawaan daahira oo dhareerkiisu nijaas yahay, ma jiro. Bisadii waa xayawaan daahiro, waata wixii afka gelisay aynu iska cunaynaa, inamaa hiya min atawaafiina calaykum waatawaafaat, oo markaa wax iska caadiya weeye. Wixii markaa xayawaan Daahir uu afka geliyo dee ma nijaasoobo. Marka waxaa meesha ka soo baxday haddii dhareerkii uu Daahir yahay, uu nijaas yahay, wixiisii kalena ka sii daranba. Ma jiro xayawaan markaa dhareerkiisa uu nijaas yahay. Khinsiirkiina aayad qur'aana ku soo aroortay oo qul laa ajidu fiima uxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinsiirin fainahu rijsun. Hilibkii doofaarka isaguna waa rijsiyo, waa nijaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi, o doofaarkiina waa najisul cayn. Culamada qaarkood sida Imaam Nawawi oo kale iyo waxay yidhahdeen istidlaalka aayadda la daliishanayaa qawi maaha, oo aayaddu waxay ka hadlaysaa laxmu lkhinziir. Laxmu lkhinziirna dee waaba bakti, hilibkiisii dee waa hilib bakti, baktigiina waa nijaas. Laakiin inagu waxaynu ka hadlaynaa doofaarkii noolaa baynu ka hadlaynaa, ka hadli mayno doofaarkii baktiga ahaa. Kii baktigaa inuu nijaas yahay waa maxalu ijmaacin, laakiin kii noolaa, doofaarkiioo nool iyo halkan laga hadlaya. Kalbigan iyo khinsiirkan waxaan laga hadlayaa maaha markay baktiyaan, ee waa iyagiioo nool baa laga hadlaya. Haddaba aayaddu isagoo baktiyey bay ka hadashay, isagoo nool kamay hadal. Laakiin culimada qaarkood, Imaam Shaafici oo kale, wuu u daliishaday aayadda, fainahu dana khinsiirku u celinaya, laxmiga u celin maayo. Aw laxma khinsiiri fainahu khinsiirku rijsun wey. Marka aayaddu waa muxtamil, waa la odhan karaa in laxmigii damiirka loo celiyaana way dhici karta, in khinsiirkii loo celiyaana way dhici karta. Waxaana markaa qolada khinsiirka u celinaysa ay leedahay aqrabu madkuurin, isaga ayaa ka dambeeyey oo ugu soo dhow, asalkuna waa in markaa damiirkii isaga loo celiyo. Waxaa kaloo taa markaa ku sii xoojiyeen oo ay yidhaahdeen alkhinziiru aqladu min alkalbi waa aswau xaalan, wuu ka khariban yahay oo ka xaalad adag yahay ayga. Aygiina nasku waa kaynoo sheegay inuu markaa dee nijaas yahay. Markaa doofaarkii wuu ka daran yahay. Inuu ka daran yahayna waxaa tusinaya laa yuntafacu bihi bixaalin. Ayga waa lagu intifaacaayo, ari u dirataya iyo guriga kuu ilaaliya iyo boolis noqoya iyo howlo badan buu qabtaa. In lagu intifaacna shareecadu way ogoshahay. Khinsiirka in la dilo mooyaane isaga in lagu intifaaco lamama ogola. Markuu yimaado Ciisa bnu Maryamna calayhi salaam yaqtulu lkhinziira, doofaarka waabuu dilaya, laakiin ayda ma dilaya. Ayda waaba la diiday in la dilo, waa laynoo diiday. Idan alkhinziir aswau xaalan min alkalbi, markaa de waxa weeye ka sokayn maayo. Faracooduna de wixii iyaga loo daliishaday unbaa loo daliishaday. Waa faracoodiiyo markaa aygii iyo dacawadii hadday wax iska dhalaan, wuxuu raacayaa kaa liita ayuu raacayaa xagga najaasada. Oo aygii iyo dacwadii wixii ay iska dhaleen nijaas buu noqonayaa lilixtiyaad, ilan xaggii ixtiyaadkaa laga raacayaayo. Marka aygii baa la raacinayaayo alwaladu yatbacu akhasa waalidayhi fi ahaara. Abwaabtu way kala duduwan tahay, baabba waxbuu ku raacaa. Marka baabu tahaaro la joogo akhasa waalidayhi buu raacaya, labadii dhalay kooda markaa liita ama aqlada waalidaad odhan karta, kii markaa waxa weeyaan liita ayuu raacaya. Baktigii waa nijaas bilijmaac, waa lagu ijmaacsan yahay. Qolyaha qaarkood oo dambe oo qarniyadii 13aad iyo oo khilaaf ishaaray way jiraan, laakiin khilaaf la yaqaanay oo baytada iyo baktiga ku jiray ma jira. Waa lagu ijmaacsan yahay baktigu inuu nijaas yahay. Waxaabana dee u daliila xagga axaadiis haddii la eego, idaa dubiqa alihaabu faqad tahur. Haddii markaa haraggii la magdiyo, waa kii nebigu yidhi wuu daahiroobaya. Haragga laga hadlayaa waa maxay? Dee waa haraggii baktiga, ilan haraggii xayawaanka la gowracay ee xalaasha ihi kolkiisa horeba Daahir buu ahayn, nijaas mu ahayn iyadoon la magdinba. Laxdii markaa maytada ahayd, halla akhadtum ihaabaha nebigu uu lahaana, markay yidhahdeen ya rasuul innahaa mayta, wuxuu yidhi yutahiruha almaau walqaradu ayaa daahirinaya. Marka inay baktigii uu nijaas yahay iyaa markaa xadiidku uu sariix ku yahay, uu ku cad yahay. Saddexdanaa la soo reebayaa, bani aadmigii waa la soo reebayaa, kalluunkii iyo ayixiina waa la soo reebaya. Labadan waxaa loo soo reebayaa dee waaba xalaal, oo kalluunkii de isagoo markaa baktiyey baad cunaysa. Waacaamuhu mataacan, uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum.
Ayaxiina waa saasoo kale oo isagoo nool iyo isagoo baktiyeyba waad cunaysaa. Markaa kol haddii baktigiisii uu xalaal yahay, uxilla lana maytataani la yidhi, dee nijaas lama cune eh, waxa meesha ka cad in markaa ay daahir yihiin labadaniba. Bani aadamkana dee nebigu calayhi salaatu wasalaam ina almu'mina laa yanjusu waa kii yidhi, qofka mu'minka ihi ma nijaasoobo. Markaa baktigii kale waa laga soo reebayaa bani aadamkii. Ina almu'mina laa yanjusu, riwaayaadka qaarkood ama maarata xadiis Ibn Cabaas xayan walaa maytan, laakiin waa mawquuf bay leeyihin taasi. Dhib male, ina almu'mina laa yanjusu baa inagu filan oo dee itlaaqiisaasaa fi lxayaati wa bacda almamaati sheegaya. Gaalkii inuu markaa nijaas yahay miyaa laga fahmaya? Gaalkii inuu nijaas yahay aayad baa sheegtay, yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun. Laakiin fuqahadii taqriiban waxay isku wada raacsan yihiin qolyihii daahiriyada ah marka la iska daayo oo meelaha dee markaa ay aadka maaragtay ay qowlkoodu dee aanu markaa wax ka soo qaad lahayn halkanoo kale ay noqonayso, waxaa la isla ogolyahay inama almushrikuuna najasun, najasta laga hadlaya inay tahay annajaasa almacnawiya, ee arrintani aanay ahayn najaasa xisiya. Maxaa yeelay dee aayadda uun nusuusta waa laysu wada geeyaay, hal nas lalama cararo. Hadday najaaso yihiin masaajidada lama soo geliyeen. Nabigu calayhi salatu wasalaam masaajidkiibuu ku xidhay ninkii gaalka ahaa ee la soo qabtay Thumaamatu bnu Athaal, waxaa lagu xidhay tiirkii masaajidka ayaa lagu xidhay. Way ugu iman jireenoo wufuuddu markay yimaadaan mararka qaarkood masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam baa lagu qaabili jiray. Masaajidadana najaasaadka waa laga ilaaliyaa. Waxaa dhici jirtay ninkii gaalka ahaa in wax lala cuno oo gacantii maaragtay cuntadii faraha kula geliyo, dee hadduu nijaasaynayo lama ogolaadeen wax lala cuno. Gabadhii gaalada ahayd in la guursado hadday kitaabiye tahay baaba la ogol yahay. Wax fara badan baa markaana da iskuma baxsanaya in xataa candhuufteedii qofka afka uba gashaa dhici karta iyadana. De waxa weye hadday nijaas tahay waxaasoo dhan lama ogolaadeen. Marka najaasadan aayaddu ay ka hadashay waa najaasa macnawiya baa la leeyahay, ma aha najaasa xisiya ma aha. Walaqad karamnaa bani aadama aayadduna Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi waxyaalaha uu daliishaday bay ka mid tahay manidu bani aadamku inay daahir tahay, dee inuu isagiina daahir yahayna waabay ka sii awlaysan tahay. Marka adu aadamaha inuu de nijaas yahay khilaaf caali uu ku jiraa. Shaaficiyada laftooda qaar baa sheegay in qowleyn ay ku jiraan. Qofku markuu dhinto miyuu nijaasoobaya, ama muslim ha ahaado ama gaal ha noqday, mise ma nijaasoobayo? In Shaafici uu qowl leeyahay odhanaya sida Abu Xaniifaba uu yidhi waa nijaasoobaya qofka bani aadamkii markuu dhinto, oo sidii xayawaankii kale markuu dhinto uu nijaasoobayay ayuu bani aadamku u nijaasoobaya, waa tan la maydhayo. Qowl ihi wuu jiraa, laakiin qaarkood baa soo naqliya. Xaqiiq ahaanna waa qowl uun laga fahmay hadallada qaar, ma aha qowl markaa si sariixa Shaafici looga hayo inuu yidhi bani aadamku haddii uu dhinto waa uu nijaasoobaya sida Abu Xaniife raxmatullaahi calayhi uu yidhi oo kale. Dhiiggii waa nijaas, isaguna waa bilijmaaci weeyi, waa lagu ijmaacsan yahay oo ahlulcilmiga wax khilaafoo u dhexeeya dhiiggu inuu nijaas yahay ma jiro. Qayxii ama malaxdii iyaduna waa nijaaso, liannahu damun mustaxiil. Marka hore de malaxdu dhiig uun baabay ahayd, waa dhiig isbedelay. Saaladii waa nijaas oo iyaduna dee waxaa loo daliishanayaa ghaa'idkii bani aadamka waa nijaas, bani aadamka wixii ka soo baxayay waa nijaas bilijmaac. Walow maaragtay xadiis saxiixa ku soo arooran u jirin, xadiis bay qaarkood sheegeen waa xadiis baatila baa la yidhi, laakiin waxaa lagu ijmaacsan yahay saxaradii bani aadamku inay nijaas tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii saaladii loo keenay haadaa rigsun buu yidhi, rigsiguna waa rijsidii bay la mid tahayoo waa nijaas. Marka dee wixii o dham inay isku wada mid yihiin iyaa halkaa iyadana laga qaatay. Walianna alghaa'ita aswaw min albawli, kaadidii isagaa ka daran, kaadidiina dee nusuus baaba ku soo aroortay oo istanzihu min albawl iyo ama axaduhuma fakana laa yastabri'u min albawl laa yastatiru min albawl ayaa inoo soo aroortay. Iyo markaa waxa weeyaan kaadidii ninkii masaajidka ku kaadshay waa tii iyadana laga daahiriyey markaa laga maydhay. Waxaasoo dhammi waxay tusinayaan kaadidu inay nijaas tahay. Kaadidaasi ama markaa tu xoola ha noqoto ama tu bani aadamka ha noqoto, waayo istanzihu min albawl, kaadida iska ilaaliya waa nas caama, waxba lagama soo reebin. Marka waxaa soo gelaya tii bani aadamka iyo tii xayawaanaadka kaleba. Xayawaankaasi ama ma'kuul ha noqdo ama hayru ma'kuul ha noqdo, maxaa yeelay cumuum nas ayaa la qaadanaya, wax markaa wax ka soo reebayaana ma jiraan. In mararka qaarkood ay soo aroortay in kaadi maaragtay wax nebigu uu ku daweeyey ama in la cabo oo kale ay soo aroortay oo dawo ahaan oo kale loo isticmaalayna tusin mayso inay markaa taasi ay aanay najaaso ahayn, waayo dee najaasaadka wixii khamri ka soo haray in la isku daweyn karo Oo maaragtay khilaaf baa dee ku jira. Marka xaalad daruura ayay noqonaysaayo marka tadaawigu isagu waa baab ka baxsan, halkan ka baxsan weeyaanoo baabu daruura ayuu gelaya. Madyigu waa nijaaso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii markii la weydiiyey yidhi: "Iqsil dakaraka", xubinka maydh, maxaa yeelay nijaasaa ka soo baxday baa dee laga fahmaya, daahirku waa sidaasi. Wadyiguna isaguna waa nijaaso, waa dee qiyaasan calaa nadaa'irihi, kaadidii iyo madyigii iyo wixii meesha ka soo baxay kale haday nijaas noqdeen, asaguna nijaas ayuunbuu noqonaya. Manidii bani aadamku iyadu waa daahir qowlan waaxidan. Hadday bani aadam manidiisii tahay, waa daahir qowlan waaxidan cinda alimaam Shaafici. Walaqad karamnaa bani aadamana imaamku wuu kala baxayoo qof ciddii la karaameeyey in asalkiisii haddana waa nijaas la yidhaahdo, takriimkii ayaa markaa ay qadxinaysaa buu yidhi oo ay markaa duraysaa. Sidoo kale waxa uu dee daliishaday axaadiistii tilmaamaysay Caaisha radi Allahu tacala canha inay lahayd: manida marada nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ka xaquuqi jiray ama waan ka xoqi jiray, markaasuu iskaga tukan jiray. Dee hadday najaaso tahay, in laga xoqo kumay fillaateen, in la maydho yaa loo baahan lahaa. Marka manidii bani aadamku waa daahir, laakiin xayawaanaadkii kale, wixii bani aadamka ka soo haray, laba wejhi baa ku sugan. Marka laga reebo aygii iyo kuwii de markaa iyaguna nijaasta ah, aygii iyo doofaarkii iyo faracoodii, kuwaasina qawlan waaxidan waa nijaas manidoodii, waayo isagii baaba nijaas, hadda wixii ka soo baxayna nijaas unbuu noqonaya. Marka bani aadamkii manidiisii waa daahir qawlan waaxidan, aygii iyo doofaarkii iyo faracoodiina manidoodu waa nijaas qawlan waaxidan. Wixii intaa ka soo haray, xayawaanaadkii kale, ama ha la cuno ama yaan la cunine, wajhayn baa ku sugan. Oo ma bani aadamkii baynu raacinaa oo waxaynu ka eegnaa bani aadamka manidiisu waxay daahir u noqotay, dee isagiibaa daahira, mar hadduu xayawaan daahira yahay oo aslu xayawaanin daahirin manidani ay tahay, manidiina daahir bay noqonaysaa baynu dhahnaa. Mise waxaynu dhahnaa bani aadamka dee takriim iyo waxbaa loo sheegay, xayawaanaadkan kalena takriimkii ma laha, manidanina dee waa wax asalkeediina dhiig ahaa, gudaha xayawaankana isku bedelay, asalkuna wixii bani aadamka daakhilkiisa isku bedelay istixaala ay ku timaado, sida dhiig iyo wixii lamidka ahaa, dee inuu nijaas yahay baa u asalee, ma halkaasaynu raacinaa? Ayaa markaa taradudku uu yimido. Markaa wajhayn baa ku sugan. Waxa markaa Raafici raxmatullaahi caleyhi uu rajaxay in la eegayo fadalaadkii kaleba siday nijaasta u noqdeen ee markaa bani aadamka gudihiisa isku bedelayay ayuunbay tana la mid tahayoo nijaas bay noqonaysaa. Laakiin Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh waxa uu rajaxayaa mayane in waxa bani aadamkii la raacinayo oo bani aadamka cilada manidiisu ay daahirka u noqotay ay tahay liannahu aslu xayawaanin daahir, waa xayawaan daahira, bani aadamkii waa xayawaan daahira ah, waa xayawaan daahira asalkiisii, saasay manidu ay daahir u noqotay, manidii aadamuhu. Haddaba kuwan kalena waa aslu xayawaanin daahir, xayawaan daahira asalkiisii weeyaan, iyadoona tii markaa bani aadamka ayay la mid tahayoo waxay noqonaysaa daahir bay noqonaysaa. Najaasaadkii waxaa ka mida caanihii neefka aan xalaasha ahayn. Aan xalaasha ahayn uga jeednaa yani hilibkiisu aanu ahayn hilib la cuno, sida dameerihii iyo baqashii iyo waxyaalihii la midka ahaayee akligoodu aanu xalaasha ahayn, caanahooduna nijaas weeyi tabacan lilaxmi. Waa mustaxiil fi lbaatin, wax weeye wax markaa gudaha isku bedelay weeyi. Asalkan waxyaalaha gudaha maarata xayawaanka isku bedelayaa, dee ilan saxaraduba asalkeedii hore cuntay ahayd, markii ay gudaha isku bedeshay inay nijaasta noqoto. Haddaba isbedelkaa baatinka dhexdiisa ku yimid ee waxaan bedelay ayaa markaa uu ka imanaya, markaa tanajuska uu ka imanayaa, markaa caanahaasina iyaguna nijaas weyn. Waxaa laga soo reebayaa bani aadamkii. Bani aadamkii dee hilibkiisii lama cuno, bani aadamkii hilibkiisii lama cuno, laakiin caanihiisu, caanaha la sheegaya waa kuwe? Dee waa caanihii bani aadamka xalaasha u ahaa, waa caanihii dumarka. Ama haddii ninkii caana ka yimaadaan baa la yidhi waa mustaxiilun fi lbaatini, waa nijaas wey. Laakiin kuwii markaa caanihii markaa dee qofka dumarka ah ee dee gabadh weyn oo caana yeelan karta ah, hadday iyadu lafteedu inan yar tahay baa la yidhi, ninkii unbay la mid tahay oo waxaas wuxuu noqonayaa fadalaadkii unbuu la mid noqonaya oo la xukun noqonaya. Marka xayawaankan Ilaahay uu ghidaa'ul insaan ka dhigay, caanahan uu Ilaahay ghidaa'ul insaan ka dhigay, dee waxa weeyaan waa daahira, nijaas noqon maayaan.
Labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin, waa ka Ilahi subxana wa tacala xayawaankii ku yidhi. Bani aadamkiina waa saas oo kaleo de isaguna waa saa'iq lishaaribiin. Wuxuu intaa ku sii daray, waxaynu malaha ka soo tagnay matagii, waa qay-un taasaynaan iyadana sheegin. Matagu haddii uu isbedelay oo ur iyo waxyaala uu yeeshay, waa najisun bilijmaac, waa lagu ijmaacsan yahay oo ijmaaca ayay xujadiisu noqonaysaa. Haddii aanu ahayn mutagayirna, mid isbedelay haddaanu ahayne, intoo uu liqay uun haddana isla markiiba uu soo celiyey raashinkii oo sidiisii oo aan urna yeelan waxbana yeelan, jamaahiirtu oo shaaficiyadu ka mid tahay waxay yidhahdeen waa nijaas. Maxaa yeelay macdinu najaasu gaadhay waxaan. Hadduu halkan dhexda ka soo noqdo lama xukumayo inuu nijaas, laakiin haddii calooshii intuu tagay uu soo noqday, dee macdinu najaasa, meeshii najaasaduba asalka u ahayd ayuu ka soo noqday. Waxani isbeddel iyo isbeddel la'aan loo eegi maayo. Waxan uu markaa matagan isbedelay nijaasta ku noqdayna tagayurka maba ahaba, waayo waxaan dee waa raashinkii oo sidiisii oo raashin u eg, urtiisii unbaa isbedeshay. Haddaad dhex halkan iska dhigi lahayd uu xumaan lahaaba, wuu uri lahaa. Markuu raashinkii uro ama hilibkii aad halkan dhigatay ee qurmay, ma nijaas ba? Hilibkii qurmay nijaas maaha. Maaragtay laxmida khanas am khanis markuu xumaado oo uu ur yeesho nijaas maaha, waana xalaalo, waa la cuni karaa haddii aanu dhibaato kugu keenin caafimaad, oo intood maarata dib u yar karkariso ama aad wax ku yar samayso aad iska cunto, wax markaa xalaala weeyaanoo. Marka isbeddelka maaha arrintu, macdinu najaasahan uu shaygani gaadhay ayaa nijaaseeyey wey. Waxaa musanifku uu ka hadlay raxmatullahi caleyh intaa kadib aljuzu almunfasilu min alxay, wixii wax nool laga gooyo. Wixii wax nool laga gooyaa waxa weeye nijaas wey, waxa weeye kamaytati, cibaaradaasa ka sii fiican inaad waa nijaas tirahdo, waayo kamaytati markaynu dhahno waxaa imanaysa xilal xayawaankii daahir buu noqon karaa. Haddaad ayax duulaya lugta ka jarto, ayaxiyo duula maarata ayaad lugta ka goysay, lugtani ma nijaas baa mise waa daahir? Waxaad odhanaysaa ayaxa baktigii muxuu ahaa? Daahir buu ahaa. Lugtan aad ka goysayna waa maxay? Waa daahir. Isaga baktigiisii waad ka soo qaadaysa. Neef xoola ah haddaad barida ka goosato, waaba tii nabiga calayhi salaatu wasalaam dee la weydiiyey xadiidka sababtiisa ahayd. Nabigay waxay weydiiyeen jibaab alasnima wa alyaati alghanam, waxyaalaha malaha dee qoladii qolyaha geeleedu malaha way yaqaanaane, inta lagu dhufto kuruska iyaa wax lagala baxaa mararka qaarkood, maxaa la ammaan baa la yidhaahdaa. Kaasay markaa nabiga weydiiyeen jibaab. Jibaabka waa wixii laga gooyey iyo baridii markaa in ariga laga goosto neefkii oo nool. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wixii laga gooyey wax nooli waa markaa baktigiisii oo kale, waa maaragtay waa bakti, fahuwa meyt. Maa qutica ama maa ubiina min xayin fahuwa meyt ama meyit, waa bakti. Markaa dee la cuni maayo baa markaa loo jeedaa kuwan aadna weydiiseen. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen dee nabiga wixii la weydiiye wax baktigiisu uu nijaas yahay, geelii iyo arigii baktigoodii baa nijaasa, marka wixii laga gooyeyna nijaas buu noqonaya. Laakiin wax baktigiisu daahir yahay wixii laga gooyey, bani aadam haddii gacanta laga gooyo gacantaasi nijaas noqon mayso, maxay noqonaysaa? Waa iska daahir wey. Ayaxiina waa saas oo kale, kalluunkiina waa saas oo kale. Waayahay, waxaa laga soo reebay xayawaankii ma'kuululaxmiga ahaa, xayawaankii ma'kuululaxmiga ahaa dhogortiisa, oo iyada Ilahay baa inoogu manno sheegtay oo min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Dhogortii marka laga goosto neefkii oo nool, Ilaahay baa inoogu manno sheegtay dhogortane, dhogortii nijaas noqon mayso, la odhan maayo neef nool baa laga gooyey dhogortan, markaa waa baktigiisii oo kale. Hadduu baktihi lahaa dee nijaas buu noqon lahaa, dhogorta laga gooyena waa nijaas lama odhanayo. Mafhuumka imtinaanka Ilaahay subxana wa tacala inoogu manno sheegtay ayaa waxaa tambiih iyo ishaaro uu u yahay, dee la nijaaso iyo wax xaaraana laynooguma manno sheeganaye in ay markaa tahay daahir oo aanay nijaas ahayn. Maxaa meeshaa ku baxay? Wixii isagu aan la cunayn, sida dameerkii oo kale, haddii dhogortiisii ay maaragtay kasoo googo'do, timihii kasoo googo, waxay noqonayaan nijaas bay noqonayaan. Wuxuu ka hadlay musanifku intaa kadib Waxyaalo iyaguna dee manidii uun raacaya oo manidii dee waa tan markay isbeddesho calaqa noqonaysa, haddana calaqadii iska sii bedelaysee mudqa noqonaysa. Manidii waynu soo garanno, wixii aan bani aadam iyo saddexdii nijaasta ahaa ahayn waa kii wajhaynku ku jireen. Calaqadan iyo mudqadanna iyagana wajhaynkii unbaa ku jiray, wajhaynkii halkaa ku jiray ayuunbaa halkanna iyadana ku jiraya oo iyagana markaa waxay muctamadku noqonayaa oo asaxii uu noqonayaa kol hadday aslu xayawaanin daahir yihiin, sidii manidaba aynu u soo rajaxnay aslu xayawaanin daahir mar hadday tahay inay daahir tahay, iyaguna daahir bay noqonayaan calaqadii iyo mudqadii. Wuxuu kuu sii raaciyey rutuubat lfarji, rutuubatu farji lmar'a. Qofkii marka rutuubat lfarji mutlaqan ayuu isagu yidhi o Imaam Nawawi raxmatullaahi calayh, si maca xayawaanaadkii kale ee daahirka ahaa rutuubadii farjigooda uu u soo galaan buu saas u sameeyo, uu farji lmar'a u odhan waayey sida uu daqaa'iqa ku sheegay. Haddaba xayawaankii daahirka ahaa maaragtay farjigiisa rutuubadiisu waxay noqonaysaa buu yidhi iyadana sida asaxa ah daahir bay noqonaysaa, nijaas noqon mayso. Marka dee xubinku wuxuu iska yeeshaa qoyaan buu iska yeeshaa nooc dhidid oo kale ah. Marka culammadu waxay isku qabteen de waxyaalihii kale ee ka soo baxayayba ilan sidii kaadidii iyo dhiiggii iyo wixii lamidka ahaba nijaas bay ahaayeen, ma halkaasaa la mariyaa mise waxani waa nooc dhidid eh, dhididkiina dee daahir buu iska ahay, nijaas muu ahayn, xayawaan daahira dhididkiisii weeyaane, mise waxaynu dhahnaa waa iska daahir? Markaa waxaa la rajaxay inuu daahir yahay. Axaadiidta qaarkeed baa axaadiis la kala deliishaday intuba way jiraan. Qolada waa daahir tiri waxay deliishatay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam in Caaisha ay manida ka mayri jirtay, ay ka xoqi jirtay maradiisa. Waxaana la yidhi dee manidii markii jimaac dhaco rutuubadii markaa xubinka dumarka dee waa ay la kulmaysa, marka hadday rutuubadaasi ay markaa nijaas tahay manidii way nijaasoobi lahayd, waa tanoo markaa maradiina lagama dhaqin. Qoladaasi kaasay deliishadeen. Qolada waa nijaasli xadiid iyaguna saxiixa bay deliishadeenoo xadiidkii Ubay ibni Kacb radia allahu tacaala canhu ka mid yahay, nabigaan weydiiyey ninka haweenadiisa uu galmoonaya ee biyo aanay ka imanayn maxaa ku waajibay, deetana yani ma meedhanayaa oo kale. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi yaqsilu maa asaabahu min almar'ati uma yatawada' wayusalli. Wixii gabadha ka soo gaadhay ee qoyaan ahaa, yani dee maarata saasuma daahirku uu yahay, iyuu iska maydhayaa, kadibna wuu weysaysanaya, iska tukanaya. Xadiidku saxiixaynkuu ku sugan yahay. Dabcan Ubay ibn Kacb iyo dee rag badan waa kuwii ku tagsanaa, qolyihii ku tagsanaa bay ahaayeen ilaa inzaal dhaco oo biyo maarata qofka ay ka yimaadaan inaan maydhin lagu lahayn. Xadiidkana marka waxyaala ay xujaysteen buu ka mid yahay, laakiin dee xadiidkani waataynu xalay ka soo hadalnay xadiidka iyo axaadiista la midka ah in lagu xambaarayo cala nasakh in ay mansuukh yihiin. Marka waxay yidhahdeen halkan wuxuu yidhi wixii yaqsilu maa asaabahu min almar'a, wixii gabadha ka soo gaadhay ayuu iska dhaqaya, iska maydhaya. Waa rutuubadii baa la yidhi. Marka ila meeshii maniima soo bixine waa rutuubadii. Marka rutuubadii inay nijaas tahay baa halkaa laga qaatay. Laakiin de waxaa la odhanayaa waxaa dhici karta qolyaha qaarkood waxay leeyihin waa istixbaaban, istixbaab buu ixtimaalayaa. Xadiidkii maaragtay dee maniduna waa kii tilmaamayay inaanay markaa nijaas ahayn. Qaarkood waxaa kaloo la odhan karaa halkan de xadiidkan waa mansuukh, qisada in arrintan inay mansuukh tahay, ghusligii maanta waa waajib cinda ahli lcilmi kaafatan. Beri hore ayuu qowlkaasi inqiraaday odhanaya yaqsilu maa asaabahu min almar'ati uma yatawada wayusalli, oo maydhiba laguma leh. Waa qowl munqarid ahoo wax weye matruuka ummaddu ay ka tagtay, walow saxaabo waaweyne ay ku tegeen, sida Ibnulmundirba uu leeyahay waqtigiisii laa aclamu axada min ahli lcilmi yaquulu bi, cid ahlulcilmiyahoo hadda qowlkaasi uu qowl u yahay oo ku tagta ma ogi buu leeyahay. Waa waqtigiisii, wixii ka dambeeyena hadalkeedaba daa. Axaadiista kale ee dee tusinaysa in maydhigii uu waajibayna xalay baynu tilmaannay. Idan arrintani waa arrin mansuukha. Waxaa dhici karta markaa intii aan xukunkan gusliga la waajibin in xukunku ahaa in intaa la maydho oo aanay arrintu ahaynba tahaaro iyo najaase e, ilan markan janaabaduba ila najaase la iskama maydhaye, qofkii markan uu jimaaca sameeyey wuxuu iska maydhayaa waa xadath. Marka in xadath noocaasoo kale uu ahaayo halkii jirkao dhan la maydhan lahaa, markaa intaa in la maydho uuni markaa waajibku ahaana iyaduna way dhici karaysa.
Halkaa waxaa markaa aynu kaga gudubnay alacyaanu najisa. Wuxuu yihi walaa yathuru najisulcayni, wixii haddaba cayntiisu ay nijaasta ahayd daahir noqon maayo, ilaa khamrun khamri mooyaane, takhalalad khal isu bedeshay. Wakadaa waxaa lamid ah, takhalalad yani binafsiha wey, iskeed u khalowday. Wakadaa waxaa lamid ah in nuqilad haddii laga qaaday min shamsin cadceed ilaa dilin hadh la geeyey, wacagsuhu ama inta hadh laga qaaday cadeed la geeyey, fil asaxi asax siduu yahay. Fain khullilat haddii la khaleeyo bitarxi shayin lagu khaleeyo, in markaa wax lagu dhex tuuro, wax lagu rido ama wax lagu daro, falaa sidaa markaa waxa weeye ku nijaas ku daahiroobi mayso. Kaasaa markaa khamriga ayaa markaa najisulcaynkii ka daahirooba. Wa jildun ilaa khamrun tibaad ku cadfi, wa ilaa jildun iyo waxa kale oo daahirooba uun harag oo najisa bilmowti, najisa iyo najasa iyo najusa waa muthalathuljiib weeye, saa doontaad u akhri, ku nijaasoobay mowdka iyo markaa geerida. Fayatuhuru kaasina wuu daahiroobayaa bidabqihi marka la magdiyo, daahiruhu baa daahiroobaya oo daahir noqonaya intiisaa muuqata ee markaa uu gaadhay daabiqu. Wakadaa waxaa la mida baatinuhu gudihiisa daabiqu aanu gaadhin cala almashhuuri qowlka mashhuurkaa markaynu ku soconno. Wadabqu markaynu magdin leenahay, magdintu waxa weeye nascu fuduulihi, waxyaalihii haragga dheeraadka ku ahaa in lagaga siibo bixiriifin wax hah ama kulayl leh, laa shamsin qorax in lagu zuuliya maya, wa turaabin ama ciid lagu markaa waxa weeyaan saas loogu markaa cadaadiyo, loogu markaa maaragtay lagu daqdiyo, saas markaa loo marmariyo oo deetana markaa in lagu tiray loo arka maya, taa ku daahiroobi maayo. Walaa yajibu lmaau biyuhu waajib ma noqdaan fii anaa'i dabqi, marka la dabqinayo shaygani in biyo lagu shubayo oo iyadoo biyo lagu shubayo sidaa loogu wadaa khasab ma aha fil asaxi asax siduu yahay. Haddaba markaynu asaxaa ku soconno, walmadbuuqu wixii markaa la magdiyey, haraggii la magdiyey, ka thawbin najisin mara nijaasowday buu la mid yahayo, mara nijaasowday wixii laga yeeli jiray ayuunbaa laga yeelayaa. Intaa markii sheekhu acyaantii najiska ahayd uu ka soo baxay, hadda wuxuu gelayaa daahirintii. Daahirintii haddaba laba qaybood weeyi. Qaybi waxa weeye najisulcaynka daahirintiisii, wixii sidiisaba maaragtay najisulcaynka u ahaa ee nijaasta ahaa ma la daahirin karaabuu horta ka hadli. Hadhow kadibna wuxuu ka hadli doonaa wixii isagu najisulcaynka aan ahayne mutanajiska ahaa ee najisulcaynku uu nijaaseeyey, daahirintiisii dib baa lagaga hadli doonaa. Laakiin iminka bal horta kaadidii iyo saxaradii iyo aygan iyo waxaan ma la daahirin karaa baa laga hadlaya. Wuxuu kuu sheegay haddaba laa yathuru najisulcayn, may suuragal maabu. Kaadidii inaad daahir ka dhigtaa suuragal maaha, saxaradii inaad daahirisaa suuragal ma aha, aygii inaad daahirisaa suuragal maaha. Wixii markaa najisulcayn ahaa ma daahiroobo. Laba shay unbaa laga soo reebay, labadaasaa kuu daahiroobay. Midka koobaad waa khamrigii oo uu daahiroobayaayo aathaar saxaabo sida Cumar bnu Khataab iyo iyaa loo cuskaday. Culamada qaarkoodna ijmaac bay ku soo naqliyeen khamrigu inuu daahiroobi karo. Muxuu haddaba ku daahiroobayaa? Xadiis markaa marfuuca qaarkood way sheegeenoo khalul khamri tilmaamaya, laakiin axaadiista kolley xagga sixada ayay markaa wax kaga sugan yihiinoo weliba dacfigoodu waa shadiid. Marka aathaartaa iyo culammadu isku raacday ayuunbaa loo cuskanayaa. Khamrigii hadduu siduu isaga yaallay khal noqdo, uu khal isu bedelo, khamrigii oo najisulcayn ahaa hadduu siduu isaga yaallay uun uu khal noqdo, khalkii dhanaanaayada aynu wax ku darsanayna hadduu noqdo, wuu noqdaaye, wuxuu noqonayaa markaa daahirulcayni buu noqonayaa, cayntiisii way daahirowday, weelkii uu ku jirayna wuu raacayaayo wuu la daahiroobayaa. Arrintaa aynu sheegnayna waa loo cuskaday. Haddaba waa khamrigii sidiisa khal u noqday. Haddaad adigu ficil aad samaysay uu khal ku noqdo, markaa hadal baa imanaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey, su'ila can ilkhamri atutakhadu khallan. Nabiga waxaa la weydiiyey khamrigii khalma laga samaysanayaa? Markaasuu yidhi laa. Xadiidkan saxiix Muslimka ayuu ku sugan yahay. Haddaba wuu diiday nebigu, soo maa? Markaa tutakhadu tan kale la ysku raacay waa markuu sidiisa khamrigii khal u noqdo. Laakiin haddaad adigu ka dhigta khal, inaan arrintaa la ogolayn baa xadiidka laga qaatay. Waa sida markaa wejhi awjuhdeenna ka midii uu ku socdo. Oo haddaba xadiidkii mar hadduu diiday, cillada loo diiday maxay tahay? Laba cillaba waa la sheegay.
Deetana ay ka soo bixi doonto masaa'ishan halkan inoogu qoran. Cilla waxay leedahay dee waxaa la diidayaa inagu inaynu markaa gacan ku yeelanno khaloobidiisa. Sidiisa hadduu isaga khaloobo mooyaane inaynu inagu gacan ku yeelanno oo dee itikhaadki samaysashadaa laynoo diiday in inagu aynu fal aynu inagu la nimid inuu ku khaloobo. Marka maxaa meeshii iman? Hadduu qorax yaallay ood hargeyso, waxaa la yidhi marka xaaladda isbeddelkaa xaaladdu isbeddelayso ayaa ka qayb qaadata inuu khaloobo. Marka haddaad intood qorax ka soo qaaday har keentay ama intood har ka qaaday aad qorax geysay, adaa gacan ku leh, sow maaha? Istacjalta shaya qabla awaanihi fatucaaqabu bixirmaanik. In markaa lagaa xarimo ayaa lagugu ciqaabayaayo, waxaasi waa daadin, ma daahiroobayo. Oo marka waxay leeyihiin waxaa la diidan yahay adiga ficilkaaga. Qola saasay tii. Cillada muctamadkii maya, ficilkaagu ila maaragta adigu haddaad shaygii nijaasta ahaa aad u sacyiday inuu noqdo daahir, inuu noqdo wax markaa la diido oo munkara ma ahe, shay nijaas aha inuu daahir noqdo inaad u sacyido, maxaa ba'siyoo ku sugan baa shareecadu ay noogu diidi? Waxaan la diidan yahay baa la yidhi mayane waa in aad wax ku darto, sida inaad biyo ku darto ama aad wax ku dhex riddo, sida midhar timirahoo kale. Markaa waa taasoo waxaa laynoogu diidan yahay waxa weeye waxaan aynu ku ridnay baa nijaasoobay. Midhar timiraad ku dhex tuurtay ama biyaad ku shubtay, dee wixii nijaas buu ahaa, markaad biyo ku shubto wuu nijaasaynayaa biyihii, sow maaha? Ama timirtii aad ku dhex riday wuu nijaasaynaya. Kolkuu hadhow khamrigii isbedeluu khal noqdo, isagii waabu daahiroobiye, laakiin timirtii midharhkii timirta ayaad ku riday oo nijaasoobay iyaa ku dhex jira, deetana wuxuu noqonayaa wax qoyanoo maaragtay nijaasa ku dhex dhacday. Markaasaa wixii baa dib u nijaasaynaya, wixii isaguu nijaaseeyey baa dib u nijaasaynaya. Saasaa markaa loo diidan yahayoo atutakhadu khallantan dee waxa weeya sida daahir badan waxaa loo fahmayaa in markaa wax lagu dardaro oo lagu markaa daahiro. Tuu nabigu diidan yahayna calayhi salaatu wasalaam waa taasay yidhahdeen, saasaa markaa muctamadkiya. Haddaba wuxuu ku yidhi haddii qorax aad ka qaadood geyso har ama aad har ka qaado, waa caadi, wuu ku daahiroobay, innagoo cilladaa dambe ee xadiidka qaadanayn. Haddaad laakiin wax ku riddo ama aad biyo ku darto, xaaladdaa iyadaa uu deetana khal isu bedelo, kuu daahiroobi maayo, nijaas buu noqonaya. Waa ta xadiidku uu ka hadlay. Kaasi waa khalkii. Ka labaadee daahiroobaa waa haraggii marka la magdiyo, oo de waatay axaadiistii markii dhow tilmaamaynay ay sheegaysa markii la dabqiyo inuu daahiroobayo. Dibaaqu juluudi lmaytati duhuuruha ama dakaatuha, waaba gowraceedii oo kale. Marka inuu daahiroobay ayaa axaadiistu wada tilmaamaysa. Haddaba waxaa laga soo reebayaa haragga daahiroobaya aygii iyo doofaarkii iyo faracoodii. Mar haddii baabu najaasaad la joogo, Shaaficiya kuwaa gaar bay u eryadaan. Weliga iyo Allah waad la soconaysa, meel kasta oo waxbaa la khafiifinayo iyaga waad ka reebaysa. Xataa najaasaadka macfuga ah markaynu ka hadlayno, waxyaalaha la saamaxay iyo waad ka soo reebaysaa, kuwa waad kala soo haraysa oo iyagu kuu raaci maayaan. Haddaba kuwa haragoodu dee daahiroobi maayo. Minhaajku wuu ishaaro, wuxuu ku yidhi wajildu najusa bilmowti. Bilmowtidan wuxuu ku saarayaa doofaarkii iyo aygii iyo faracoodii, oo wuxuu ku leeyahay haraggan daahiroobayaa waa haraggii markiisa hore daahir ahaa ee markii neefku uu baktiyey nijaasoobay. Laakiin haragga aygu goormuu nijaas ahaa? Isagoo noolba nijaas buu ahaa. Markaa kaasi weligii kuu daahiroobi maayo. Kii laakiin isagoo daahira markii neefku baktiyey sidaa ku nijaasoobay ee mowdka iyo maaragtay geeridu ay nijaasaysay, kaasaa wuxuu noqonayaa markaa mid daahiroobo, markii la magdiyo daahir noqonay. Waayo, maxaa haddaba daahiroobaya markii la magdiyo? Ma gebigiisoo dhan baa daahir noqonaya mise qaybun baa? Horta hadduu dee dhogortii ay ku taallo, dhogortiidu mar walba waa nijaas sida muctamadku uu yahay. Muctamadku siduu yahay, hadduu Subki iyo qolyaha qaarkood baa doortay inay markaa haraggii un raacayso, oo weliba xadiis buu ishaaray inuu jiro uu sheegay Subkii. Laakiin madhabku siduu yahay waxa weeye dhogorta iyadu kuu daahiroobi mayso, waxaa daahiroobaya waa haraggii uun. Haraggii haddaba dhogorta markaynu iskaga tagno, haraggii ma wada daahir baa mise isaga laftiisa qayb unbaa daahira? Muctamadku wuxuu leeyahay mashhuurku Guda iyo dibadba waa daahir. Gudaha la sheegaya waa maxay? Guduhu waxa weeye waa meelahan aanay gaadhay, aanu daabiqu gaadhay, waxaanaad ku jijabinaysa ee aad ku magdinaysaa halka aanu gaadhayno waa labadiisa dhinac inta udhaxaysa ee gudaha ku jirta. Soo arki maysid? Iyada haddii ay dhogortii ku taallo, meelahan dhogortu ay markaa ku qotonto, dee ilaan meeshaasi dhogortii ay ku taallo, daabiqii wixii aad ku maydhay ama aad ku masaxaysa, ku daahirinaysa gaari maayo. Marka baatinka waxaa laga wadaa waa maa laa yasilu ilayhi daabiqu. Waxaan aad ku dabqinaysaa meesha aanu gaadhaynin ayaa waxaa la yidhahdaa baatin. Oo haddii maalan dhogortiiba aad ka sifaysay oo dhogorba aanu lahayn, dee labadii dhinacba daabiqu wuu gaadhaya. Marka baatinkii muxuu kuu noqon? Labadan dhinac inta u dhaxaysa ee dee markaa dhumucdiisa ah ayaa uu noqonayaa baatinkii. Baatinkaasaa laysku hayaayo. Qowl markaa imaamka raxmatullaahi calayhi laga soo naqliyey ayaa wuxuu leeyahay baatinkii ma daahiroobayo, baatinkii daahiroobi maayo. Ee waxaan maxaan u daahiroobayn? De waxaan u daahiroobayn wixii daahirinayay dabqintanay ahayd. Dabqintiina dee dushanunbay maraysaaye, halkaa miyay gaadhaysaa? Meel ay gaadhaysaba ma aha. Kol haddaanay gaadhaynin, dee iyadu markaa sideedii bay najisulcayn u tahay, halkaasuu markaa milicsanaya. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay maya, way daahiroobaysaa lilxadiid idaa dubiqa alihaabu faqad tahur. Ihaabku haddii la maaragtay dabqiyo oo maarag la magdiyo wuu daahiroobay. Muu kala qaadin xadiidku daahir iyo baatin. In markaa magdintaasi ay daahirisay ayuu inoo sheegay, kaasaana markaa muctamadaho isaga ayaa rajaxan. Labada qowl maxay ku kala duwanaanayaan? Haddii aad sijaayad ka dhigato, dee way kuu bannaan tahay calaa kila alqowleyn, waayo xaggan ku soo eegaysaa iyo waxaanaad taabanaysaa waa intii daabiquba uu taabtay, soo maha? Waa intii daahirowday. Laakiin haddaad huwato, haddaynu dhahno gebigiisu wuu daahiroobay, dee waa caadi, waad ku tukan kartaa. Haddaynu laakiin dhahno gudihii waa nijaas, maxaa imanaysa? Adigoo nijaaso xambaarsan baad tukatay oo dee salaaddii markaa kuu ansixi mayso. Marka maxaa la yidhahdaa? Calaa kila alqowleyn, labada qowlkaad ku socotaba, tajuuzu asalaatu calayhi, in lagu dul tukadaa way asixi. Wa cala almashhuuri tajuuzu asalaatu fiihi. Markaynu mashhuurka ku soconno, asalaatu fiihi baa bannaan. Asalaatu fiihi ku sheegaya waa maxay? Waa inaad dhex gasho, oo intaad dhex gasho aad ku tukato way kuu bannaan tahay markaynu mashhuurka ku soconno. Dabqigii buu kuu tacriifiyey oo wuxuu ku yidhi waa nascu fuduulihi bixiriifin, in markaa lagu siibo waxyaalihii kus dheeraadka ahaa haragga, oo hilib iyo baruur yar iyo dhiig iyo xidida iyo waxyaalaha iskaga dhegdhegan, qoyaan baktigii ka soo raacay iyo ilaa haraggii qoyaan baa la socda, qoyaanka la socda neefkiibu ka soo raacay, waxyaalahaasoo dhan baa laga tiraya. Ilaan haraggii waxba kama goynayside, waxaan magdintu ay ka nadiifinaysaa waa waxyaale la socdayoo keensanaya hadduu yaallo inuu qurmo, ama haddii biyo lagu dhex rido inuu qurmo. Marka aad waxaa ka dhammayso, wuxuu gaadhayaa heer uu sidii maradoo kala noqdo oo haddii aad biyo ku dhex dayso xataa aanu qurmayn. Markaa waa sidaa markaa dabqintu. Waxaa haddaba daabiqa noqdaa waa wax xiriifa bay leeyihiinoo wax markaa kulayl leh, wax kulayl leh. Kulaylkan basbaas oo kale wey. Kulaylku maaha inagu maaragtay af Soomaaligii dee labadiiba waa xaraafadiina waa kulayl, xaraaradiina waa kala laba, alxaraafa walxaraara. Marka xaraafadu waa waxaan carabka marka aad taabsiisaad markaa hahda ka dareemaysa kulaylka noocaasa iyaa waxaa la yidhahdaa xaraafa af carabi. Kan kalena xaraara baa la yidhaahdaa. Way dhacdaa inay markaa mararka qaarkood filfil xaar iyo kuwan iska yidhahdo inay kaa laftiisa xaraaradii u isticmaalaan, way dhacdaa. Laakiin macnaha daqiiqee uu markaa kaasi uu leeyahay, basbaaska haddaad maanta dhan gacmaha ku tataabanayso dee kuma gubayo, soo ma? Kulayl male. Markaad carabka la tagto unbaa kulaylkiisu soo baxaya. Marka taa waxay yidhahdaan xaraafa bay yidhahdaan. Haddaba waxaa xaraafada leh ee hahda leh kaas weeye. Xataa marka ama daahir ha noqdo isagu ama nijaas ha noqdo. Waxaa ka mid bay leeyihiin saaladan shimbiruhu xaraafadaasay leedahay bay yidhahdeeno, way markaa way magdinaysa. Marka haddaad tirahdo dameen iyadii nijaasayn, iyadu waa nijaas, laakiin inagu waxaynu doonaynaa nascu lfadalaat, nasculfadalaatkiina way qabanaysa. Waayahay, haddaad qoraxda u dhigtood engejiso, haddaad engejiso, engejintaasi aad qoraxda u dhigtay, qoraxdu ku dhacday ee ku dhacday ee ku dhacday, waxba waxaasi magdin maaha.
Maxaa yeelay haddii biyo lagu rido qurunkii baa soo noqonaya, ila fadalaadkii baa ku jiray oo aan laga zuulinin. Sidoo kale haddaad ciid ku engejiso, intood ciid sidaa u marmariso u marmariso u marmariso, uu markaa harag markaa nadiif noqday kuula ekaado, iyaduna waa saasoo kale baa la yidhiyo labadani ma zuulinayaan, fadalaadkii meesha kama saarayaan. Inaad markan aad markaa megdinaysa biyo ku shubtaa shardi maaha, muctamadku siduu yahay. Weji baa le maya, muxuu markaa aanu shardi u ahayn? Dee waxaa la doonayaa waa nascu lfadalaat. Nasculfadalaadkii ama biyaha lagu sameeyo maarata ha loo raaciyo ama yaan loo raacin, kol haddii fadalaadkii meesha laga saaray magdintii xasisha. Markaa biyo wax markaa meesha loo sheegaa nasculfadalaat baa la doonayey, nasculfadalaadkii wax qabtana waa lala yimid, waxba markaa biyo waajibi maayaan. Kan kale wuxuu leeyahay mayane meeshii tathiir baa laga wadaayo, dee waxan waxbaa la daahirinayay, waa in aynu markaa biyo ku shubno, ila biyaha wax lagu daahirin jiray. Oo markaa wuxuu leeyahay waxa markaa tahaaratu ljildi hal hiya ixaalatun aw isaalatu, halkaasay markaa salka ku haysaa baa leeyahay. Ma ixaala, ma wixii baa la bedelayaayo qaabku ahaa maaha qaab kale laga dhigaya, oo wixii oo hilib hilib ahaa ayaa mara laga dhigaya, oo waa ixaala, shaygoo xaqiiqadiisi iyo maarata wixiisii la bedelayo wax kale laga dhigayo. Mise waa isaala, oo waa wixiioo najaasadii iyo wixii maarata laga zuulinayo. Haddaynu waa isaala nidhahno biyihii baa loo baahanayaa bay yidhahdeen. Marka muctamadku waa inuu ixaalo yahay waxaan. Mar haddaynu sidaa haddaba nidhi oo aynu nidhi biyihii in la isticmaalaa khasab ma aha, markii haraggii aad magdiso oo uu kuu daahiroobo, dahaarada uu yeeshay waa tahaaratulcayn, waa tahaaratulcayn, laakiin waa mutanajis, nijaas buu leeyahay. Eeg, cayntiisii baa daahirowdaye, laakiin najaasaa marsan oo uu u baahan yahay in laga maydho. Halkay ka martay najaasadu? Waxay ka martay waxaan aad ku kaga shaqaynaysay ayaaba nijaasoobayba dee. Kolkan aad soo maaratay qaadatay wax kaga shaqay, wixii aad kaga shaqay wixii wax nijaasoobay way waxaad kaga shaqaynaysa. Marka najaasadii buu dib u marinayaa, waanu daahirinayaa, waanu nijaasaynaya, la soco. Laakiin waa laba jiho oo kala duwan. Dhinacuu ka daahirinaya maaha, dhinac kaluu ka nijaasaynaya. Dhinacuu ka daahirinaya waxa weeye waa fadalaadkan uu ka suulinayo. Marka mar hadduu fadalaadkii ka suuliyey, tahaaratul cayn buu u xasiliyey. Haddana waa kanoo isagiibaa dib ilan wax u marmarinaya oo wixii uu markii hore ka qaatay buu haddana marmarinayaa, soo ma? Oo qoyaankiisiibuu dib u marmarinaya. Qoyaankan dambe uu marmarinayaana nijaasayn bay noqonaysaa iyo wasakhayn. Maxaa markaa loo baahan yahay? Inaad dib u maydho. Sidii maradu markay nijaasowdo dib loogu maydhi jiray, markii magdintii ay xasisho kadib waxaa lagaa rabaa inaad hal mar dib u maydho. Laakiin waa markaynu ku soconno wejigii muctamadka ahaa ee lahaa biyaha in la isticmaalaa marka hore waajib maaha. Ama haddaynu ku soconno kii lahaa marka hore biyaha in la isticmaalaa waa waajib, dee biyihii way zuuliyeenba nijaasadii. Kol hadday zuuliyeenna iminka waxba loogama baahnaa imanaysa. Waxaynu iminka u gudbaynaa haddaba mutanajiskii, wixii nijaasoobay sidee loo daahiriya. Wuxuu yidhi wamaa najusa, wixii ku nijaasoobay bimulaaqaati shayin, wax inuu la kulmo nijaas ah oo min kelbin ay xaggii ka socda, gusila sabcan, 7 goor baa la maydhi, ixdaaha bituraabin, oo mar ciid loo isticmaalay. Waladharu, adhar waxa weeye tacayunu turaabi, ciiddii lagama maarmaan in ay tahay oo aan wax kale lagu bedeli karin. Wa ana alkhinziira, waxa adhar uu yahay in doofaarkii ka kelbin aygii oo kale uu yahayo wixii ku nijaasooba 7 gooroo mid ciidi la socoto in lagu markaa daahirinayo. Walaa yakfi, inaguma filaan maayo markaynu markaa nijaasadan muqalladada aynu daahirinayno turaabun najisun, ciidda aad biyaha raacinaysaa inay ciid iyadiiba nijaasaysan noqoto kugu filaan mayso. Walaa mamsuujun bimaa'icin, markaa ciid lagu daray wax markaa maa'ica dareere, sida markaa caana iyo wax lamida, ciid markaa ay maaragtay lagu daray oo dhoobo markaa noqotay, taasina iyaduna maa'icaan biyo ahayn baa la sheegayaa, iyaduna kuma filla fil asaxi, sida asax yahay labada masalaba, masalada maaragtay turaabkii najiska ahaa iyo kii mamsuujka ahaa weeyaan asaxaas. Wamaa najusa, wixii ku nijaasoobay bibawli sabiyin, ilmo yar kaadidii oo lam yadcam aan quudanin hayra labanin, caana wax aan ahayn, nudixa isagana Waa la rushaynayaa uun. Wamaa najusa wixii ku nijaasoobay bikayrihimaa, labadaa qaybooda aynu soo sheegnay, qaybtii hore aygiiyo wixii la halmaalayay iyo qaybtaa dambe bowlusabiga wixii aan ahayn ee najaasaadka ah wixii ku nijaasoobay, in lam takun caynun, haddii meesha wax ka muuqdaa aanay jirin raad, cayntan maanta raadkii baa laga wadaa, raad najaasadii ay leedahay oo meesha ka muuqdaa haddaanu jirin, kafaa waxaa kugu filan jaryulmaa'i, biyihii inay dul cararaan meeshii nijaasadu martay. Wain kaanat cayni, hadday jirto oo raadkii najaasadu uu meesha jiro, sida in dhadhankeedii iyo urteedii iyo midabkeedii la helayo, wajaba waxaa waajiba isaalatu acmi, in la zuuliyo ee dhadhankii. Walaa yaduru, dhib laakiin yeelan maayo, baqaa'u lawnin, midabkii inuu baaqi noqdo, aw riixin, ama urtii ay baaqi noqoto, labada kii baaqi ahba oo casura zawaaluhu, in la zuuliyaa ay adkaatay. Amaa kii aanay adkayni dee isagu dhib buu keenaya, waa in la zuuliyo. Wa fi riixi, urtu markay hadho, qowlun, qowl baa ku sugan odhanaya waa dhibaatay keenaysaa, waa in la zuuliyo. Qultu waxaan idhi, buu Imaam Nawawi soo kordhiyey, fain baqiyaa, hadday labadiiba isla hadhaan, midabna meeshii waa ka muuqdaa, urtiina way baaqi bay ku tahay, waana labadii ay adkayd in la zuuliyo, laakiin labadiibaa isla wada jira, macan bay baaqi ku noqdeen, dara, dhibbay keenaysaa, waa in labada mid ahaan meesha lagaga takhalluso, cala saxiixi, saxiix siduu yahay, wallahu aclamu buu yidhi. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa wuruudulmaa'i, biyuhu inay iyagu ku yimaadaan najaasadii oo ay kor kaga yimaadaan, lalcasru, in shaygii la tuujiyo shardi uma aha fil asaxi, asax siduu yahay. Waladharu, adhar waxa weeye tahaaratu ghusaalatin, biyihii najaasada lagu maydhay inay daahir yihiin, ghusaaladii tanfasilu ka soo baxaysay meeshii la maydhay bilaa tagayurin, iyadoon isbedelin, waqad tahaara almaxallu, iyadoo meeshii ay daahirinayeenna ay daahir noqotay. Walow najusa, hadduu nijaasoobo maa'icun, wax dareera ihi oo tacadara tathiiruhu, in la daahiriyaa suuragal maaha. Wa qiila, waxaa la yidhi yahuru duhnu bighaslihi, mayane subagii haddii la maydho wuu daahiroobaya. Iminka inta waxaa lagaga warramayaa mutanajiskii, wixii nijaasoobay iyo halkan lagaga hadlaya. Wixii nijaasoobay laba u kala qaad, wixii nijaasoobay laba u kala qaad. Wax dareero ah sida caano kaa nijaasoobay, subag kaa nijaasoobay, saliid kaa nijaasowday, khal kaa nijaasoobay, waa dareerihii. Dareeraha halkaa ii dhig. Iyo wixii aan dareere ahayn. Wixii aan dareere ahayn u kaalay. Wixii aan dareere ahayn waxaad eegaysaa muxuu ku nijaasoobay, muxuu ku nijaasoobay. Saddex mid ahaan buu ku nijaasoobaya. Ay iyo wixii la xukun ahaa najaaso ka timid inuu ku nijaasoobay, iyo ilmo yaroo lab oo aan laba jir gaadhin, raashinna aan cunina, caanaha uun quuta, kaadidii, wixii kaloo dhan maaha, kaadidiisii inuu ku nijaasoobay, iyaduna waa xaalad. Iyo intaa wixii ka soo hadhay inuu ku nijaasoobay baa loo kala qaadaya. Marka waxay najaasa muqallada iyo najaasa mukhafafa iyo najaasa mutawasita. Muqalladadu markaa waa aygiyo wixii la halmaala. Dee xadiidkii baa inoo sheegayoo 7 goor baa la maydhaya, 7 goor ayaa la maydhaya, xataa jirkaagii haddii uu yahay. Haddii maaragtay aygii uu markaa dhareerkiisii meel kaaga daato, maxaa la doonaya? 7aad maydhaysaa, marna ciid baad raacinaysa, marna ciid baad raacinaysa. Afkii xataa hadday kaaga dhacdayba 7 goor baad maydhaysaa, weliba marna ciid baad raacinaysaayo aad ku maydhaysaa. Xadiidkii baana u dala Saxiix Muslimka ku sugnaa. Waayahay, doofaarkii ma la mid baa? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa la mid, maxaa yeelay horeynu u soo sheegnayoo dee waxaynu nidhi haddaanu ka darnayn ma dhaamo, waa muctamadka. Muqaabilku wuxuu leeyahay aygii unbaa sidan layna yidhi, arrintanna macquulul macno ma aha, waxa yani cillada ayga sidan loo yidhi garan mayno, kol hadday sidaa tahay waxba ilxaaqin mayna, doofaarku wuxuu la mid yahay najaasaadkii kale. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay haddaanu ka darnayn ma dhaamo. Waayahay, ciiddii ma la bedeli karaayoo saabuun iyo waxyaalo lamida, ushnaankii iyo waxyaalihii ma lagu bedeli karaa, oo beddelka ciidda wax kale ma la soo gelin karaa? Iyadana waxaa ku sugan laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa lagu bedeli karaa, oo meeshan waxaa laga wadaa uun ziyaada fi tathiir, Waxyaalahan dee saabuunta iyo geedkaa ushnaanka la odhan jiray ay berigii hore wax ku mayri jireen iyo ciiddii haddaanay ka fiicnin xagga nadiifinta kama hoosayso. Marka waa lagu bedeli karaayoo xabadii maaragtay ciiddu la soconaysay in saabuun la raaciyo iyo inagu fillaan karta ayuu qowlkaasi uu leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay meeshan xadiidku turaab buu sheegay, arrintanna macquululmacno ma aha, macnaheeduna aad uma cadda. Sidoo kale turaabku dee waa axadu tahuurayn, oo markaynu tayamum gebagabaysanayno waynagii ciidda isticmaali jirnay, oo ciidda sideedaba shareecadu in wax lagu daahiriyo way la timaadaa. Mar hadday sidaa tahay in meeshan arrin gaari ay jirtaan laga yaabaaye waxba ciiddii laguma bedeli kare, ciiddu mutacayin weeyaan. Haddaba ciiddaasi laba shardi bay leedahay sida muctamadkaa. Waa inaana ciid nijaasa ahayn, waayo daahirin baa laga wadaa shay mutanajisa meesha isaga ciid markaa iyada lafteeda nijaasa ha keeni. Weji baa le ciidun baa layna yidhiye, dee waa caadi. Sidoo kale ciid markaa wax kale lagu daray sida caano, meel caano ku daatay inaad ciiddii ka soo qaadato oo ciid iyo caano isku jira oo de markaa isku dhooqay, marka dee dhooqay noqonaysaa ilaan wixii aad soo qaadato ciiddii oo qoyan oo caanihii ka qoyan yihiin intood soo qaadato inaad ku maydhaa ma asaxaysaa? May baa la yidhi iyadana, oo dee biyahaba haddaad caana ku darto waxba kuma daahirin jirin, soo maaha? Marka ciiddiina waxbaa lagu daahirinayaae sidii markaa biyuhuba looga ilaalinaya in wax kale lagu daro oo biyo markaa caanale ama biyo saabuun aan wax loogu daahirin jirin ayay tanna noqonaysaayo waxba lagu daahirin maayo iyadoo ciiddii uu dareero kale ku dhex jiro. Muctamadku saasuu leeyahay. Ka kalena lafdiga xadiidka turaab uu sheegay ayuu haystaa, wixii waa ciid buu leeyahay, waa waxaan kalena dhibaato ma keenin. Taasi waa taas. Ilmihii yaraa kaadidiisii shuruud baa u tahay, waa inuu 2 sano gaadhin, waa inuu lab yahay, waa in aanu raashin cunin. Yacni looma jeedo weligiiba afka inaanu gelin looma jeedee, waa in aanu caanaha kaga kaaftoomin baa loo jeeda, oo litaqadi waqtiyo uu markaa waqtiyadii wax la cunayay waqtiyo uu raashinka la siiya waa inaanay jirin. Haddii marmar yar afka loo geliyey mushkilad ma laha. Iyadana dee axaadiis baa ku soo aroortay. Xadiidkii ilmihii yaraa nabiga loo keenay ee uu markaa timirtii afka u gelinay waa kii ku kaadshay, nabigu waa kii biyo ugu yeedhay, biyihii uu saa ugu shubay. Marka isagana waa najaasa mukhafafa oo xadiidka Abi Samxina yurashu min bawl alghulaam maarata wa yughsalu min bawl jaariya ayuu isaguna waana xadiid saxiixa. Haddaba waxaa la samaynayaa biyihii waa lagu shubayaa, laakiin heer maydhi lama gaadhsiinayo. Nadxigu inagu dee rushaynta waxaynu naqaanaa in sidaa un biyo teelteela sidaa loogu yar daadaadiyo, meella ay ku dhaceen meella ay ka boodeen, taa maaha ta la doonaya. Rushaynta la sheegayaa sidaa maaha. Ee rushaynta lagu sheegaya, nadxiga lagu sheegayaa waa in biyihii ay wada gaadhaan meeshii kaadidu gaadhay. Ilaan inay biyihii intii kaadidu gaadhay meella ku dhacaan meella aanay ku dhicin, meeshii aanay kuba dhicin biyuhu ee kaadiduna ay ku dhacday, maxaa daahiriyey? Wax daahiriye lama hayo. Marka waa in biyihii ay meeshii wada gaadhaan. Haddaba maydhigii maxay kaga duwan tahay? Maydhigii waxay kaga duwan tahay biyihii inay yaacaan oo meesha ay dhaafaan baan shardi ahayn. Ilain maydhi waxaa la odhanayaa marka biyuhu meeshii ay ka dareeraan. Halkan markaa tacmiim iyo in la wada gaadhsiiyo waa la doonaya, laakiin biyo meeshii ka dareero oo dul carara ayaa shardi ahayn. Taasi waa taas. Najaasadii mutawasidada ahayd iyada maxaa loo sidee loo daahirinayaa? Laba baad u kala qaadaysaa. In meeshii raad ka muuqdo oo de ama najaasadiiba ay marsan tahay oo jirhkeediiba uu meesha yeela sida saxaradii wixii lamidka ahaa, ama urtii meesha ay baaqi ku tahay, ama midab ka muuqdo, ama dhadhan ka muuqdo, waa in la zuuliyo waxaasoo dhan. Marka la zuuliyo kadib ayuu shaygii daahiroobaya. Kaasi waa annajaasa alcayniya baa la yidhahda. Ta labaadna waa annajaasa alxukmiya oo wax alla wax ka muuqdaa ma jiraan. Maradan in lagu kaadshay waad ogtahay, laakiin imika haddaad ursato uri kaagama muuqanayso, midab ka muuqdaa ma jiro, wax alla wax laga arkayaa meeshii ma jiraan, laakiin dee waxaad og tahay inay najaasa martay. Marka waxaa la najaasa xukmiya baa la yidhaahdo, yakfiika jaryulmaa cala alxukmiya, inay biyuhu dul cararaan baa kugu filan. Hal mar inay biyuhu dul cararaan. Marka dul carar baa la doonaya, lama doonayo wada gaadhsiin. Inay biyuhu dul cararaan waa ghasli baa la doonayaa, nadxi lama doonaye, waa inay biyihii dul cararaan, intaasaa markaa kugu filan.
Aynu cayniyo nidhi, waxaynu nidhi waa in dacmigii la suuliyo, urtiina la suuliyo, midabkiina la suuliyo. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in urtii ay adkaatay in la suuliyo, oo maalan kale mara nijaasa haddaad nijaastii ka maydha, ama qofku markuu istinjoodaba waxaa laga yaabaa gacantiisii inuu markaa urtii nijaasada uu ka baabi'inba kari waayo. Markaasoo kale waxaa la leeyahay hadday urtii oo keliya harsan tahay mushkilad ma laha. Qowl baa le ila waa in la zuuliyo, laakiin waxaa la leeyahay maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, way adag tahay in la zuuliyo, markaa mushkilad ma laha wixii ay adkaato. Midabkiina waa saas. Amaa dhadhanka baa la yidhi, dhadhanku mar walba inuu meesha ka baxo, maxaa yeelay baqaa'uhu yadullu calaa wujuudi addaat. Kuwan kale waxaa la yidhi waa uun raad, laakiin dhadhanku shaygii inuu joogo ayuu sheegayaa bay yidhaahdeenoo isaga waa in la zuuliyo. Imaam Nawawi wuxuu soo kordhiyey haddii urtii iyo midabkii labadiiba ay wada joogaan, saxiixu waxa weeye muqaabil saxiix baa jire, waa in labada mid ahaan la zuuliyo, waayo labadii markay maarata labadiiba baaqi yihiin najaasadii awood bay leedahay, markaa waa in markaa la zuuliyo. Wuxuu inoo sheegay maydhigii markii markaa najaasadii wax lagu biyo lagu daahirinayo, biyaha waxa u shardiya in lagu soo shubo shaygii oo ay dusha kaga yimaadaan, inay dusha kaga yimaadaan. Oo waxaa la diidayaa sida dumarku ay sameeyaan, tashtigii intay biyaha buuxsadaan ayay maradii ilmaha yar ku gaashayna ku dhex ridayaan. Marka waxaa la yidhi waxba may daahirina, biyihii bay nijaaseeyeen, biyihii iyay nijaaseeyeen, waxba may daahirin. Maxaa yeelay de waxa weeye hadday najaasadu biyaha ku timaado, horeynu u soo marnayo qullataynka wixii ka yar najaasada ku dhacdaa maxay ku samaynaysa? Way nijaasaynaysa. Dee matashti baa qullatayna, qullatayn meeshan kuuma yaalaan, ama khasaaladoo kale intay waxoogaa biyo ku shubaan wixii oo dhan ku gurayaan, kuwii nijaasta iyo kuwii kaleba hal mar bay ku wareejiyeen, wixii oo dhan way sii wada nijaasoobeen, biyihii nijaasoobe, maryihii kale nijaasoobe, khasaaladii nijaasowday, meeshaas wax wada nijaasaa meeshaa ku jira. Soo arki maysid? Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in biyaha dusha laga keeno. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meelo badan baa laga qaatay, lakiin xadiidkii baa ugu waadixsan. Ida istayqada axadukum min nawmihi falaa yaghmis yadahu fi lina xataa yagsilaha alaaa. Gacantii biyaha inaad dhex gelisaa laguu diiday. Maxaa la doonayaa? Haddaad dhex geliso gacantaad oo nijaasaysan, haddaad biyihii dhex geliso oo nijaasaysay, maxaa la rabaa? Kaga shub oo biyuhu ha ku yimaadaan. Markaad ku soo shubto biyihii ma nijaasooba ku daahirinayaan, laakiin haddaad gacantii dhex gelisa biyaha nijaasadii baa ku timid biyihii, deetana way nijaasaysay. Marka si aanad biyihii u nijaasayn waxaa lagu yidhi ku soo shub. Markaad ku shubto, xadiisku wuxuu tilmaamayaa inaad dhex gelisa iyo inaad biyaha ku soo shub inay kala duwan yihiin oo labadaasi aanay isku xukun ahayn. Soo arki maysid? Marka idan xadiidku wuxuu tilmaamayaa in iiraad ulmaa cala anajaasa iyo iiraad najaasa cala almaa inay kala duwan yihiin. Haddaba wuruud ulmaa ayaa markaa la shardiyaa. Ibnu Surayj baa markaa wejhi laga sheegay fil asaxi, waa kayna yidhi, waa labada masalo fil asaxi u noqonaysaa. Ibnu Surayj baa yidhi mayane haddii maaragtay sin dumarku imika waxu daahiriya inta tashtigii biyaha lagu shubo maradiina lagu shubo daahirin baa iminka loo jeedaayo way iska caadi ayuu isagu yidhi, laakiin waa laga diiday oo lagama ogolaanin. Waxaan iyadu shardi ahayn in biyihii laga tuujiyo maradii. Maradii kol haddii iminka wax najaaso ka muuqataa aanay jirin, inaad tuujisaa shardi maaha. Weji baa wuxuu leey waa in la tuujiyo. Wejiga waa in la tuujiyo lihi wuxuu isagu ka soo baxayaa masalada soo socotay khusaalada. Khusaaladu waa maxay? Markan aad maradii nijaasta ahayd maydhay, biyihii ka dareeray maxay noqonayaan? Biyahaasi hadday isbedeleen dee waa nijaas, hadal male taas. Haddii ay meeshii ka baxeen meeshiina weli nijaasadii baaqi ku tahayna waa nijaaso, iyaduna hadal male. Biyihii ka dareeray meeshiiyo weli nijaasadii ay taallo, dee waa biyo nijaaso soo maray oo aan waxna daahirinin, markaa nijaas bay noqonayaan. Haddii laakiin biyihii ay meeshii ka baxaan oo meeshii ay daahirowdo, meeshii oo daahirowday biyihii ka baxeen, biyahaa baxay maanta maradii way daahirowday, biyahaa ka baxay ma nijaas baa mise waa daahir? Weji baa wuxuu leeyahay Way nijaasoobeen. Maxay u nijaasoobeen? Nijaasadii marada ku jirtay bay soo qaateen. Nijaasadii marada ku jirtay iyay soo qaateenoo maaniciiba iyagaa sita. Markaa waa biyo nijaasa ayuu wejigaasi leeyahay, qowlkaasi leeyahay, waa qowl weyn. Qowlkaasi saasuu leeyahay. Qowlka muctamadkii wuxuu leeyahay mada suuragal maaha inaynu dhahno meeshii oo daahirowday ayaa biyihii ka baxay inay nijaasi. Hadday biyihii baxay nijaas yihiin, dee biyo nijaasa meesha ka baxay oo maraye, iyaguna markaa meesha weli ay nijaas tahay iyaa markaa ka dhalani. Marka waxay noqonaysaa markii ay biyihii meeshii ka baxaan, meeshii oo daahirowday, in markaa biyahaasina kol haddii wax isbedelihi aanu ka muuqan, meeshiina ay daahirowday, biyihiina aanay kordhin, marakaadi laga buuxiyadoo gebigeeduba dibirsan, haddaad intood biyo ku shubto oo biyihii iyo kaadidii wixii baa isla baxaan, haddaad doonto tuujisay oo markaad ka tuujisay meeshii litir biyaad ku shubtay, 2 litir meeshii ka baxaan, inkastoo xagga miisaanka laga iyo culayska ay yidhaahdeen, dee maxaynu ognahay meeshan maxaa ku jira? Dee litirka kale waa kaadidii, soo ma? Markaasoo kale waxaa la leeyahay waa nijaas, oo taasi marnaba daahir ma ah. Markay nijaas noqotona waxaynu odhanaynaa maxalkii laftiisu ma daahiroobina, waa in biyo kale lagu shubo, ilan kaadi iyo wax isbataa ka baxayoo maaragtay waxa weeyaan isla bataye, waa in biyo kale lagu shubo si meesha ay markaa u daahirowdo. Haddaba haddii biyihii aanay kordhin isbedelinna, maxaynu odhanaynaa? Meeshiina ay daahirowday, biyahaasi waa daahir. Maxalkii mar hadduu daahiroob, iyagiina waa daahir weeyi. Qowleynka halkaa ku jira ayaa laga soo saarayaa casrigan xukunkiisa. Casriga waa tuujintii, baroojintii. Haddaynu idhahno qusaaladu waa nijaas, haddaynu nidhaahno, dee biyo qusaaladii ka mid ah halkan ku jira, sooma intaan ka tuujinin biyo qusaaladii ka mid ah weli ku jira, markaa ilaa aad ka tuujiso meeshii daahiroobi mayso ayuu markaa qoladaa casriga shardinaysaa ay leedahay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday wixii aan dareere ahayn. Wixii dareere ahaabaa inoo hadhay, soo ma? Wixii dareere ahaa kolba hadday nijaasa ku dhacdo horta wuu nijaasoobaya, si alla si loo daahiriyana male. Foosta caanaa haddaad haysat ama taangiba dhe, qolyahan iminka dee maarata jawaamiista iyo waxyaalaha keene mishiinka ku maala maarata hadday meel isugu wada geeye uu ilmo yari ku kaleedhiyo meesha taangigii maaratay, dadna kaadidii ay gaadho, taangigaa dhanee caanihi waa daadis. Xal alla xal uu leeyahay iyo si alla si loo daahirin karo iyo maaragtay qiil loo raadinaya ma jirto, waa lagaga takhallusaya, waa la daadinaya. Waxa khilaaf ku jiraa subaga weliba dabcan subagii dee markiis hore daahirka ahaa ee daahirulcaynka ahaa, markii uu nijaasoobo ma la daahirin karaa? Qowl baa wuxuu leeyahay ama weji baa wuxuu leeyahay haayo, waa la daahirin karaayo. Maxaa la samaynaya? Waa la maydhaya. Oo sidee loo maydhayaa? Waxaa la samaynayaa biyaa lagu shubaya, biyo ka badan yaa lagu dhex shubaya. Marka biyihii lagu shubo ayaa qori lagu walaaqaya, xoog baa laysu dhexgelinaya. Kolka sidaa loogu walaaqo walaaqee lagu badiyo ayaa marka dambe deetana layska la daynayaa, way kala miirmaya, kala fadhiisanayaan, subagii dushuu soo maraya, biyihiina hoostay marayaan, xagga hoosaad ka furaysaa deetana, kadibna biyahaa baxaya. Ila haddaad tirahdo waan ka soo dhuraya, haddana biyihii maaragtay nijaasa dib soo maraysa, xagga hoosaad markaa ka sii daynaysa. Kolkaad ka sii dayso ee markaa biyihi ay meeshii ka baxaan ee subagii oo keliyuu soo haro, iyaad markaa xidhaysaa, subagaasi waa kuu daahiroobay. Waa la diiday wejigaasi, waxba kama jiraan baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can isamni taqacu fiihi alfa'ra, subagii marka jiirku uu ku dhex baktiyo yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey maxaa la yeelayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalam sida saxiix Bukhaariga ku sugan wuxuu yidhi alquuhaa wamaa xawlahaa, waxaad tuuraysaan jiirkii ku dhex baktiyey iyo inta hareeraheeda ah. Waa markaa waa subagii oo fadhiya, la soco, waa subagii oo fadhiyey wey, subagii fadhiyey baa laga hadlaya, laakiin kala suuragal maaha. Riwaayad xadiidkaaba soo arorto tafsiilka sheegaysa. Culamada xadiidku way daciifiyaan. Daciifintu waa min xaythu alriwaaya, ama min xaythu almacna laa khilaafa yudkar bayna ahli alcilmi ana alxukma kadalik. Maxaa yeelay subagii oo dareero ah haddaad tidhaahdo waxaan tuurayaa jiirka iyo inta maa xawlahu, Waxaa kaa soconaya wixii markaad saa u geliso intii xawla wahayd maa in kalaa kusoo dabamaraysa, soo ma? Sidaadii aad tidhaahdaba intii markii hore ku xeernayd maaha in kale oo cusub baa soo gelaysa meesha oo jiirkii imika waxa weeye isku hareeraynaysa, intii horena waxay ku biirtay subagaagan kaladeeda waan la hadhaya. Markaa suuragal maaha. Saas daraaddeed fuqahadu min xaysu riwaaya haba la daciifiyo, laakiin annaga intanaaba nagu filanba, alquuha wamaa xawla, intaasaaba nagu filanba in subaga laga hadlaya uu yahay subagii fadhiyey ee aanu ahayn subagii dareerayey. Waxaana isla xadiiskii laga qaadanayaa kii dareerayey ilan alquha wamaa xawlaha suuragal ma in la wada tuurayo, la wada daadinayo ayaa xadiidkii daliil. Marka xadiidka wuxuu daliil u yahay ana almaa'ic idaa tanajas laa sabiila ilaa tathiirihi, oo in marka waxa weyaan la tuurayo. Waayo haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam la daahirin kara wuxuu odhan lahaa intaa ku xeeran intood isla soo fujisaan ka tuura muxuu ahaaye jiirka oo maydha oo daahiriya, inta kalena dee sidaada u cunay waa fadhi, waxba nijaasadii may gaadhin. Laakiin xadiidkii muxuu tusiyey? Ila subagii haba fadhiyo wuu qoyan yahay, soo ma? Waa wax qoyan. Mar hadduu qoyan yahay nijaasadii markay taabatay xaqiiqadiisii bay u gudubtay nijaasadii oo ay taabatay, si alla si loo daahirin kara male. Intaa nijaasada taabatay waa fii xukmi ilmaa'ic, ila waa wax qoyane, si alla si markaa loo daahirin karo. Qoyaankiina waa min daati, subag engegan oo aan qoyanin maad arag, subag wuu fadhiistaa laakiin wuu qoyan yahay, mar kastuu fadhiisto wuu qoyan yahay. Qoyaankii waa daatadiisii buu ka mid yahay oo wax la bedeli karaya ma aha. Marka la mid maaha maradii iyo wixii la midka ah. Mar hadduu sidaa yahay wax la maydhi karayaanu marnaba ahayn. Ila nebigu inagu waxaynu daahirin karayna muu yidhahdaan iska tuura, ee wuxuynu odhan lahaa maydha ama saa u daahiriya ayuu odhan lahaa. Ee waxa weeye tuura inamuu yidhahda waa idaacatul-maal ayay noqon lahayd. Marka xadiidku maa'icaadkii kalena inaan iyagana la daahirin karin ayuu daliil u yahay. Waxa kaluu xadiidku daliil u yahay madhabkeennii hore u soo maray ee ahaa in maaragtay najaasadu aanay tagayur uun ku imanin. Ilaa nimanka subagani waxba isma bedelin, jiirkii wuu taabtay laakiin tagayur kama muuqdo. Maca daalik tuura baa la yidhi, isagii aan waxba isbedelin lama odhan kii isbedelayna tuura, haddaanu isbedelina sidiisa maaragtay isaga isticmaala lama odhanine, gebigiisa markaa intaa ku hareeraysan tuura baa la yidhi. Waxaa markaa uu daliilu yahay qowlkii madhabka ee ahaa in markaa tagayurku aanu shardi ahayn wixii markaa nijaasoobayey, biyihiina markaa la mid un bay noqonayaano haddii nijaasadii yareed ay ku dhacdo saasoo kale u nijaasoobayaan, laakiin iyaga dee waa la daahirin karayaa bilmukaathara. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.